Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka wacyigelinta cudurka loo yaqaano HIV AIDSka, oo aan dooneyno inay bulshada islaamka ahi wacyigooda islaamiga ah ay qaataan, sidoo kale iyo waxay diinta islaamku ka tiri. Kelmadaas oo marka aynu dhahayno barnaamijka wacyigelinta ah oo aynu qabanayno guud ahaan bulshada muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool wadamadan qurbaha ah oo aada uu ugu soo badanayo kuna dayacan runtii markii xaqiiqada la sheego, aafadiisuna ay aada u fara badan tahay. Sidaa daraaddeed marka cudurkaas iyo diinta islaamku waxay ka tiri ayaynu gudagelaynaa. Kelmadda koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaaa sabiila." Ha u dhowaanina zinada ayaa layidhi, ha samaynina lama dhihin, ha u dhowaanina layidhi. Walidaalik baa baaxisuunta dadka cilmiyada baara waxay leeyihiin dhibaatooyinka ka dhaca galmada laga qaado waa dhibaatooyinka ama cudurada ugu faafitaanka badan leh. Wa minha waxaa kamida min cawaaqibi zina, waxaa kamida arintan iyada ah oo aidiska oo aada ugu faafo. Waxyaalo kale oo laga qaadaa waa jiraan, laakiin kan ugu weyn oo hooyada ah waa isaga. Waxyaalaha kale oo ay baaxisiintu sheegaan waxaa kamid ah furitaanka badan ama guurka qarsoonida oo kale aada bay u saameysa. Walidaalik ba marka diintan islaamku marka horeba way cilaajisay maradkaas. Ilahay Qur-aanka kariimka markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Aswa sabiil huwa sabiilu zina." Wado ugu xun oo la qaado waa wadadaas. Maxaa yeele wuxuu ku tilmaamay inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Sidaa daraaddeed ayaa la doonaya, walaalayaal, mar 2005-tii ixsaa'iyaadkii ugu dameeyey oo Al-Umam Almutaxida ay ka bixinaysa, 40 milyan baa qababa, waxaana u dhintaa maalin kasta 14,000 ayuu ku dhacaa, maalin walba ku dhacaa, kula yoom 14,000. Waa ixsaa'iyaadkan ay ugu dameeya waagan wax ka akhrin jiray. Hadda intii waa sii batay, aada buu usii batay. Sidaa daraaddeed waa musiibo qarsoon. Marka tan oo musiibadan oo coronaviruska timi, markaasaa tii kala qarsoontay marka, laakiin dhibteedii iyo dhibaatadeedii sidii bay ugu haysa. Sidaa daraaddeed ayaa marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, islaamku markuu kaas fogeeyey, kaa keliya lagama qaado, cuquubaad badan bay leedahay zinadu adduunyada qofka kusoo degdega. Caafimaad daradaa kamida, cudurro aan daawo lahayn baa kamida, kaasaa kamida, kuwo kaloo hadda la ogaaday baa kamid iyaguna. Sidaa daraaddeed marka, walaalayaal, Qur-aan fara badan ayaa Ilaahay kaga hadlay, isagoo markaa bulshada ugu baaqaya inay u noqdaan kitaabkooda si ay arrimahaas galmada ku faafa oo bahalkaasu mowlka u yahay aidiska la yihahdo ay uga fogaadaan. Culimmadana waxay isku raaceen ana afdal dariiqa hiya alibticaadu can alfawaaxish bianwaaciha, dhammaan noocyada fawaaxishta ay leedahay in laga fogaado. Culimmadu markaas qofka waxay ku cabsi geliyaan oo u sheegaan wacyigelinta ama cuquubada ku dhacaysa. Waxaa ka mid a qofku ma'aalka dambe inuu fiiriyo, hadduu rabo inuu barnaamijkaas wuxuun uu sameeyo, inuu ma'aalka dambe uu ka fakero oo fiiriyo. Waxaase kasii daran cudurkaas qofka hadda ama waaba u dhimanaya oo ka tegaya adduunka, laakiin waxaa kasii daran alkhuluudu fi lcadaabi almuhiin, waaritaanka cadaab muhiin ah uu ku waarayo ayaa kasii daran. Sidaa daraaddeed ayaa la doonayaa Ilaahi subxaana wa tacaala sida inuu ku waaninayo inaan noqono kuna maca alqur'aan oo qur-aanka aynu fiirino. Waxaa kaloo ka mid a aayaadka Ilaahay uu ku sheegay: "Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan fa ulaaika yubadilu lahum sayi'aatihim xasanaat." In laga toobad keeni karo, laga noqon karo faaxishada iyo wax lamidkaa. Sida daraaddeed ayaa la doonaya qofku naftiisa haddii horey khaladaad uga dhacayno inuu is ilaaliyo kana digtoonaado. Nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaad zinada ii ogolaatid." Nebigu ma ku qaylin, ma canaanan, waxba uma sheegin. Wuxuu ku yidhi hal arrinuu weydiiye. Nebigu wuu daaweeyey, ma qaraacin, wax kale ma odhan. "Hooyadaa raalli ma uga noqonaysaa in waxaasoo kale lagu sameeya?" ayuu yidhi. Markaasuu yiri: "Maya." "Gabadhaada?" "Maya." "Walaashaa?" "Maya." Hadda gabar walba iyo qof walba oo gabadh qof buu hooyo ama walaal ama inaadeer la yahay. Bes sidii buu nebiga calayhi salaam. Marka saas oo kale ayaa waxaa la doonayaa in loo daaweeyo waxyaalaha, ma garanaysa, Shaydaanku uu boorinayo. Sidoo kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan", raacinina wadooyinka ama tallaabooyinka shaydaanka. "Waman yatabic khuduwaati shaydaan fa inahu yaamuru bilfaxshaai walmunkar", wuxuu amrayaa faxshaa iyo munkar, zino iyo munkar ayuu amraya. Sidaa daraaddeed ayaa duruq badan oo waxaa ku hor imanaysaa sahlaysa waxyaalaha muxaramaadka oo amraadaas aan daawada lahayn ku faafayaan. Marka qofku inuu mabaadi iyo qiyam leeyahay oo u noqon karaa Qur-aanka Ilaahay, oo u noqon karaa sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo u dhowrsoonidu caafimaadkiisa inay ku jidha uu ogyahay. Sidoo kale waxaa la doonaya qofku markuu doonayo inuu barnaamijkaas uu maaragtay iska hubiyo inuu iska ilaaliyo waxyaalo fara badan. Sida hadda ay sheegaan culummada wax ka qora, waxyaalo badan baa lagu qaadaa qalab aad la isticmaalay, qof qaba uu isticmaalay, iyo dhiigga cidiya jartaa ka mid a. Waxaa ka mid a dhiigga iyo baalaha maqasyada timaha lagu jaro, meelaha timajarada, waxaasoo dhan. Waxaa ka mid a dhiig adigu uu leeyahay oo gala adiga jirkaaga la falgala ama xiidadaada la falgala. Maaha inuu jirka kaaga daato, waa inuu la falgalo. Waxa hadda lagu soo kordhiya iyadana dhunkashada iyo dhareerka iyo irbadaha markii isticmaalayaan dad kale isticmaaleen oo kale, ama qalab jiraaxi iyo camal jiraaxiya lagu soo sameeyey oo kale, qof baa lagu guday, qof baa kaaga horeeya lagu qalay oo kale, oo aan nadaafad ama heerkulkii loogu talagalay la gelin. Hadda waxaa kusoo kordhay licaabka dhareerka bay dheheen, dhunkashadoo kale iyo lagu helo in maarata. Laakiin salaanta iyo cunto cunista iyo isla joogitaanka iyo naafta iyo kaadida iyo saxarada iyo meeshu fariis laguma kala qaado, sida hadda ay soo sheegaan inta badan. Sidaa kale culimmadu waxay ay sheegeen in ay yarayso arrintaas qaaditaanka qofka gudan oo ninka ah inuu qaado, inay hadda cilmiyada lasoo ogaada ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waa waxyaale Islaamku markii ugu horeysayba uu ka taxadiray, wayaqi lislaamu min hada almarad alkhatiir. Sidaa daraaddeed meelaha Islaamku ku nool yahay intooda badan waa ku yaryahay cudurkaas, meelaha kalena aada buu ugu fara badan yahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay culummada sugeen cudurkaas aidiska la yihahdo yantaqil biduruqin ukhra kheyr jinsiya inuu ku gudbo, sida hadda sheegaynay dhiigga oo kale, irbadda mulawadka wasakhaysan oo kale. Walidaalika marka qofka la doonayo inuu intibaah sameeyo, waxaa kaloo ay soo jeedeen culummadu Islaamka ahi in qofku markuu guursanayo uu qofka uu guursanayo baaro, isaguna isbaaro 6dii biloodba mar, jekan caafimaad uu iska maro. Waxyaalaha kale ixsaa'iyaadka hadda rasmiga ah iyo kuwa kheyr rasmiga ah ay sheegeen waxaa ka mid ah caalamul carabi ama caalamulislaam intiisa badan inuu aada hadda ugu sii fidayo, bulshooyinka Islaamka oo meelaha ku noolna inuu aada ugu sii fidayo. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaynu bulshadeena ka wacyigelino ugana digno khatarta uu leeyahay cudurka dilaaga oo qarsoon. Sidaas oo kale lana doonayo in aynu ku baraarugsanaano oo qof walba manhajka rabbaaniga ah ayaa ka ilaalinaya inuu ku dhaqmo, xaaskiisa ku koobnaado, iska ilaaliyo waxyaalaha khatarta, meelaha kalena uu maaragtay qalabaakaas iyo waxyaalahaas looga cabsi qabana uu ka fogaado, oo uu noqdo qof waaci ah oo nool oo maca alqur'aani ah, maca alqur'aani ah. Yacni markaan leenahay maca alqur'aan, waxaa laga wadaa daa'iman inuu qofku leeyahay manhajyo iyo qiyam ka horeeya isaga oo uu raacaya. Manhajka rabbaaniga ah ayaa ku hagaya, waddo kastoo wanaagsanna waa kugu toosinaya, waddo kastoo mahalkaana waa kaaga digaya. Maxaa yeeley dhammaan nawaahida Ilaahay dadka ka reebay dib markii loo baaray waxaa la ogaaday caafimaad ahaanna inay dan u tahay, jiritaan ahaanna inay dan u tahay. Sidaa daraaddeed ayaan doonaynaa inaan shareecadana Islaamka aynu ku dhaqanno, kana fogaano waxyaalaha khatarta nafta u keenaya oo bulshooyinka Islaamka waayadan dambe kusoo badanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.